Leeyahay Soomaaliya oo maxaabiist maaragtay joogtay ku wareejisay maamulka infisaalada, yani inuu goosto sheegay min darafin waaxid, keligiis sheegta iyadoon la aqoonsanayn ku wareejisaa laleeyahay. Laakiin cid dhahaysa dowladda Puntland ma jirto, leanna Puntland waxay ku dhex jirtaa dowladdii Soomaaliya. Baasaboorka reer Garow ay wataan iyo baasaboor reer Muqdisho ay wataan, xataa reer waqooyiga midkay wataan Hargeysa, adduunka markay diyaaradooda raacayaan waa muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadin Somaliland ma jiro, muwaadin Puntlandiisna ma jiro. Marka waxaas muga waa waxyaabihii anaga dhexdeena ahayo tafsiirka daakhiliga ahay, laakiin sida automatically ah waxa waaye dadaalkii ra-iisul wasaaruhu uu bilaabay oo runtii aad u qiimaha badnaay qayb ka mida oo daba socoto, ama ha loo qiro ama yaan loo qirin ayay noqon kartaa. Adduunkuna saas u fasira hadda, already waa la qorayba.
Waay, nidaam cusubaa Somaliland ka cortay oo madaxweyne Cirro uu hogaaminayo. Nidaamkii hore ee Muuse Biixi uu hogaaminaya meesha ka baxay. Marka waxaa imaatay in laba maamul oo Soomaaliya ka mid ah, ama Puntland iyo Somaliland ha ahaado, inay toos u wada hadlaan, maxaabiis si sharaf iyo milge ay ku jirto ay isugu wareejiyaan. Waddan noocee bay fureysaa nidaamka cusub ee Somaliland tallaabadu qaaday?
Sideedaba arrimaha Soomaalidu ay ka dhexeeya adee horta aad u badan yihiin. Waxyaabaha amniga ku tacalluqa, bani aadamnimada ku tacalluqa, isu socodka ku tacalluqa, dacwada islaamka ku tacalluqa, ganacsiga ku tacalluqa, dhaqamada ku tacalluqa, beelaha iyo xaaladahooda ku tacalluqa, waa inaan la siyaasaday sideedaba. Marka Somaliland iyo Puntland iyo Laascaano State iyo kuwan kaleo hadda koonfurta ku yaalla, kulligood arrimaha iyo Somaliland lafteeda waa ka midaysan yihiin. Somaliland markii abaarta ay ka dhacday, Xamar lacagaa looga qaadayo. Markii Xamar ay duufaanada iyo biyuhu ay dhibaatadu ka dhacdana, Hargeysa lacagaa laga soo qaadayo. Waa iska normal xarkaha isaga xiran ummadda Soomaaliyeed oo isugu tafan.
Siyaasadeedu weli way taagan tahay xisbiyada mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa war murtiyeeday soo saareen waxay si weyn ugu cambaareeyeen guddoomiyaha baarlamaanka shirkii maalinimadii shalay ee aflagaadadii uu kula kacay xildhibaanadii ka aragti duwanaa ama gebi ahaanba ku mudaharaadayay guddoomiyaha gudaha hoolka baarlamaanka. Madaxdan ayaa sheegay inuuna Aadan Madoobe xilka sii hayn karin, guddoomiyana sii ahaan karin, gebi ahaanna uu lumiyey isbiliinkii iyo akhlaaqdii hogaamineed ee baarlamaanka, uuna noqday nin gebi ahaanba ee afkiisa wuxuu u gooyo ku hadlaya, oo xaaladana ay tahay mid khatar weyn gelin karta ee dalka Soomaaliya. Bal saaxiibkii Gooni ay raba mar kale inaan weydiiyo. Gooniyow, bal waxyar waxaad noo dabamartaa ee 1da Mayneed ee shirkii madaxda goboleedyada ayaa loo ballansanaa oo Firdhiya Muqdisho ku wajahan. Sidoo kale lama hayo Dan iyo Axmed Madoobe lama hayo. Beesha caalamka waa tii tiri Soomaaliya soo heshiiya, markaa maynala fadhiisanaynaa. Xasan iyo Xamsena waxaad moodaa meel bay ooga go-an tahay oo dee nin walba dantiisa dantooda waxay ka dhex arkeen barnaamijka ay wataan cid taageersan oo kusii soconaysa, oo waxaad moodaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo inay taageersan yihin baad moodaa barnaamijka ay wataan ayagoo doorasho qof iyo cod ah, dalku inuu ku socdo, dastuurka wax laga bedelo. Laakiin Deni Axmedow way ogyihiin inay shuruudda ay ku imanayaan inuu yahay barnaamijka in laga laabto. Firdhiya ayaa asna dee oo hadda aan hadli karin oo ahaa nin jeebka ugu jira dowladda, dee aqoonsi yaroo daalan wata oo hadduu ka hadlo inuu laga burburiya ka baqaya, ayaa asna yesman oo socdo oo loo yeedhay. Laakiin bal taa heno, taa waad usoo laaban. Bal dhankan guddoomiyaha iyo eedeymaha loo soo jeediyey maxaad ka leedahay?
Horta baarlamaanka asaga naftigiisa baarlamaan ahayn. Xildhibaanada arkaysa buuqay ee 24 saac xabadda tuuray ee helicopter tuuray, waxa aragta sameynayo, dhaqan xumay baarlamaan ku hayaan. Guddoomiyihii meeloo fadhiya afka wax ka sheegay, laakiin niman ficil iyo dagaal ku jira arkaysa. Xildhibaanada oo maxaa la weliba Jubbaland kasoo jeedo inta badan qasay baarlamaanka ku hayaan waa aragta. Xasan Firin ba hadda uu dhex taagnaa ee dhibaatadii shal dhacday. 2 bilood ka hor waa ogeed dhibka uu geystay, waa ogeed. Xildhibaan Gobson asaga wixii dhex mar waa ogeed. Hadda tii shal uu ku jiray nin kaloo caanulug yiri asna Jubbaland laga soo darto, asna meesha
Waxaan meesha qaylama kuwii Jubbaland ba?
Inta badan waa Jubbaland. Waxaa dagaalka wada meesha qasay waa xildhibaanada Jubbaland waay. Farka ayagu waxaa waaye waa meel bay u adeegayaan oo deegaanadii ay matalaan u adeegayaan.
Meel baa laga soo dirayaa.
Ha, laakiin intay meesha istaagaan, fikirkooda ay sheegaan, wixii ay qabaan muujiyaan ayaa fiican, oo yidhaha: "War Aadamadoobow, saan ma ahayn, saan saanay tahay, dalka saan laguma dhaqi kara, saana lagu dhaqo." Laakiin dee cop iyo feer iyo mobile laysku garaacay waxaa nidaam ma ah. Mobile oo waxaa hadda ka hor laysku garaacay Imbagati waagii, maxaa la yidhaha, dowladdii ugu horeysay ee Cabdullahi Yuusuf.
Ayaa maxaa la dhahaa waxaa ka dhacday isheeg in la isgaraaco, kuraasta laisku garaaco.
Dagaal.
Waagaasna ciidamada safka hore ma imaanayaan iyo waa imaanayaan laisku haysta. Nimankii hogaami kooxyada iyo dad kale ee reer Banaadir waxay dhaheen Muqdisho kasoo jeeday ma jirtay dheh ma imaan karaan safka hore, sababtoo nooma ma ogola Etoobiya iyo Kenya ina loo keeno waagaas. Kuwo kalena waxay dhahayeen waa la keeni karaa lasku, markaasaa kuraas laisku garaacay. Markaas khadiyada laisku dagaalaya. Hadda laakiin waxa laisku dagaalaya lama yaqaan. Fikir iyo afkaar laisku haystaa. Afkaarta waa laisu sheegi karaa. Ninkan hal daqiiqo leeyahay ama 2 daqiiqo intuu hadlo wuxuu qabo ama fikirkiisa ha sheego. Haddii Aadan Madow mooshin laga wado, mooshinka hala sheego.
Gudoomiye Quris waxaa lagu eedeynaya waxaan ansaxayn bu iska dhibaa la waa ansax.
Maya, guddoomiyaha waa sharci, meesha ma sharcigaa yaallo, sharciyadda lagu kala baxaa. Guddoomiye waxaas qodobkaas intaasoo qabaa mana qabo. Guddoomiye, adiga dhibkaas dhibkaas geystay, mana lagaa yeeli karo, mooshinana kaa wadnaa, waqtigaas hebel oo ina mooshinka noo qabataa.
Duura ma qabanayana.
Ma qabanayo hadduu yidhahdo, markaas dee waa laga shiraa, go-aana laga gaaraa. Guddoomiye ku-xigeenka qabanaya. Guddoomiye ku-xigeenka asaga naftigiisa sheegay hadda kahor oo waqtigii maxaa la yidhi Jawaari ku yiri, Jawaari asoo xildhibaan ah wuxuu yidhi Jawaari ma qaban karo guddoomi, shir guddoomin karo, mooshinaa ka yaalo. Hadda haddii asaga mooshin oo ka yaalo, ma shir guddoominaya, ku-xigeenka qabanayo. Haddii ku-xigeenka labaad, ku-xigeenka labaada qabanayo. Marka nimankan eedeynayana oo maxaa la yidhaha Kheyre iyo Shariif aad sheegaysid iyo maxaa la Cabdiraxmaan Shukuur, ayaga naftikooda aan toosnayn. Sababta waxay tahay xildhibaano meeshii foodo ka wada ee moobaaladii waxa isku tuuraya ee waxay leeyihiin waa niman saxsan, guddoomiyana waa saxsan. Marka siyaasaddaa meesha la gashaan dhihi karaa, laakiin wax toosan meesha maaha. Siyaasadda markay meel xun kula gasho waa qaab daran, sabab baarlamaankii oo dhan macal guddoomiyihi wax dhinacaas la qaldan. Guddoomiyihi waa run aflagaadoo bixinaya, hebelow jiisaa tahay meel joog, hebelow saanaa tahay meel joog uu ku Waxyaabahaas de waa qalad oo waxaa looga barta mahna Aadan Madoobe.
Gudoomiye muxuu ka watay saas?
Marka nin cadhaysan u ekaa.
Aad buu xanaaqsanaa.
Qofkan muuqaalkiisa iyo jiiskan Ilaah ka dhigay qofkan waxaa waye isaga haddii la dhamaan Aadan Madoobe calool weyn aa leedahay meel joog haddii waa la dhihi karaa, laakiin waxaas waa laga fiican sideedaba in qofka shaksiyan loo taargadara wax fiican ma aha. Marka waxaa dhihi lahaa siyaasadda ha laisla aado, baarlamaankuna waa iska foodo foodo, haddaysan joojina ma wadanku waa halaaba.
Waad mahadsan tahay. Shirkii 1da May xaggee u dambeeyey madaxda maamul goboleedyada?
Shirka 1da May waxaa loo sheegay ninki maxaa la dhahay James Swan maa la dhahaa oo Wuu maamul goboleedyada kulli wuu u tegay.
Kii Qaramada Midoobey.
Wuxuu yidhahdey nin walba maamul goboleed ku jiro oo dowladdan maxaa la federaalka hoos tago waa inuu shirka kasoo qayb galaa, shirkaana wixii looga hadlaya la wada ogaada. Laakiin ninkii yidhaahdo aniga shirka ma qayb galaya, derbi isku dhajiyo, caalamka go-aanu ka gaaraa, horaana looga soconaya ila maogtahay.
Shirka ma la sheegay waxa lagaga hadlay?
Shirka kow horta waxaa laga hadlaya, waxaa la yidhaha ajendaa koowaad waa in la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Ko.
Oo ilaan moogtahay maamulada dhan wuu saameynaya marka laga reebo Puntland. Puntlandna waxaa Daacish la dagaalaysaa.
Barnaamijkii doorashooyinkii dastuurka laisku haystay.
Doorashooyinkii iyo doorashooyinkii waa ku xigaan, laakiin waxaa ka horeeya midaana ka horeyso. Middan horta in laga heshiiyo, in wadanka la wada xoreeyo nimanka Ha, taasa Ajendaha koowaad wadanka in la xoreeya u horeyso.
In wadanka la xoreeyaa ka horeysa. mise in laga wada hadlo?
Marka wadanka xoreeya laga hadlo oo go-aan laisla gaaro ayaa laga hadli doonaa doorasho noocee aan aadaynaa oo aan ka fariisanayna, ama waqti kale ha loo balamo ama isla waqtigaas ha loo go-aamiyo. Marka labadaba isku dhex jiraan, labada barnaamijba waa laga hadlaa. Laakiin maamulada qaar waxay leeyihin maya. Axmedoobe wuxuu yidhi annaga hadda shantii sana lagu jiideen shirka ima anfacayo. Siciidan wuxuu yidhahday haddaan dastuurka laga laabanayn ana ima anfacayo. Isii qaato waxaa tiri maamul tabar yar wata, maamul tabar yar, maamul buuxa waa SSC, waa la aqoonsaday, maamulkooda u saxsan yahay, awoodana u leeyahin. Marka afar maamul goboleeda hadda meesha ku xaadirsan oo dowladda la joogto, laba maamul goboleedna waa diidintaa. Marka hadhow majority aa la fiirina, ila moogtaa maamul goboleed markii la gobolka Banaadir xataa waa lagu daraya. Marka howsha ma sahlano. Axmedoobe haddii Siciidan oo kasoo qayb gala xataa Axmedoobe keligiis soo haray oo waxay noqonaysaa marka Axmedoobiis inuu maqan yahay. Marka siday noqoto waa arki doonaa. Kulankiina waa la balamiyey, in lagu dhawaaqi doono, in dib loo dhigi doono midna ma garanay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.